ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أعادنا الله منها وإياكم. Waxaynu kusoo jiray tafsiirkeeni Qur-aanka biidni illahi almawla tabaaraka wa tacaala. Caawa waxaan insha Allah ka bilaabeynaa suuratu, maxaan ku dhahdaa, Tabat. Suuratu Tabat waa suura makiya, waa qur-aankii Maka kusoo degay. Suuraddaas waxay leedahay oy ka kooban tahay ilaa 5 aayadood. Sabab nusuulkeeda waxaa ka mid a oo ay kusoo degtay dadka ay ka hadlayso oo ah ninka la odhan jiray Abulahab, Cabdulcuza ibnu Cabdimudalib, Cabdulcuza ibnu Cabdimudalib ibnu Hashim, oo nebiga adeerkii ruma ah sala allahu alayhi wacala alihi wasaxbi wasalam, iyo xaaskiisii oo la odhan jiray Umu Jamiil ama Arwa bintu Xarb ibnu Umaya, oo Abu Sufyaan ay walaal ahaayeen oo xaaskiisa ahayd. Labadaa qof ayay suuraddu ka warramaysaa, si khaasa uga warramaysaa, ay suuradduna kusoo degtay. Ninka la yidhaahdo Abulahab marka rasuulka sala allahu alayhi wacala alihi wasaxbi wasalam markii la amray wa andir cashiirataka alaqrabiin, u dig dadka qaraabada ah ee kuu dhow, rasuulku sala allahu alayhi wacala alihi wasaxbi wasalam wuxuu iclaamiyey oo uu aaday buuraha yacni xaramka yani ku gadaaman. Wuu fuulay marka buurtii buu fuulay oo marka wuxuu yihi maaratay yaa sabaaxaah, yani war kuwa lagu waabariistayow, yani waxay ahaayeen hadal loogu digo haddii uu col yimaado oo ay isla garanayaan ayuu ahaa. Marka Quraysh ayaa aragtay nebigii oo marka buurtii ku taagan oo le war laydinku waabariisayey, way marka u yimaadeen rasuulka sala allahu alayhi wala alihi wasalam. Rasuulku marka wuxuu ku yihi ara'aytum, bal ka warrama dad yahow, in xadathtukum, haddaan idinka warramo, ana alcaduwa musbixukum, in cadow idinku waabariisanayo, aw mumasiyakum, ama inuu idinku galabaysanayo, a kuntum tusadiquuni, may rumaysanaysaan? Qaaluu nacam bay yidhaahdeen, haah. Riwaayaadka qaar maa jarabnaaka bilkadib, kugumaanaan aqoonin. Qaala wuxuu rasuulku marka ku yidhi fa innii nadiirun lakum bayna yaday cadaabin shadiid, anigu waxaan diga ka ahay cadaab dhow oo idinku soo socda. Rasuul baan ahay, waanaan idin digayaa inaad shirkiga iyo gaalnimada ka joogtaan oo Ilaahay xaqiisa qaadataan oo xumaanta ka toobad keentaan. Fa qaala Abulahab, ninkan Abulahab la yidhahdo nebiga adeerkii rumo ah, weliba aabihii Cabdulmudalib, Cabdullaahi ibnu Cabdimudalib iyo Cabdulcuza ibnu Cabdimudalib oo Abulahaba isku aabbo iyo isku hooyay ahayn. Wuxuu ku yidhi Abulahab marka nebigii wuxuu ku yidhi alihaada jamactana, ma intanaad yacnii noo soo jamcisay, tabban lak, hoog baa kuu sugnaaday. Ilaahay marka dabeedna wuxuu soo dejiyey suuraddan ah tabad yadaa abilahabin wa tab, waxaa hoogay labadii gacmood ee Abilahab hoogabe. Marka Abulahab wuxuu ahaa nin aad iyo aad nebiga u dabagala sala allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam. Waxay yidhaahdeen qabaa'ilkii carbeed ee xaramka iman jiray, waxaanu arki jiray rasuulka sala allahu alayhi wala ali wasalam oo dhalinyaro ah oo suuqyada dadku markay xaramka iyo cumrada iyo yimaadaan suuqyaday ka adeeganayaan iyo xaramka dadka socda oo le maxaan ku rahdaa quluu laa ilaha illa allah tuflixuun, waxaad tirahdaan laa ilaha illa liibaantaane, iyo nin nebiga daba socda sala allahu alayhi wala ali wasalam oo laleeyahay waa adeerkii oo uu lee dadka ku leh waa saabi, diintiisiibuu ka baxay, ha raacina, ha yeelina, yacnihi oo daba socda ayaanu arki jiray bay yidhahdeen. Marka wuxuu ahaa ninkaasi nin aad iyo aad nebiga u dhibay sala allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam, oo suuqyada yacnihii Jaahiliyadeed Dilmajaas iyo Cukaad iyo nebiga dabageli jiray. Nebiguna uu leeyahay: yaa ayuha nnaasu quluu laa ilaha illa allah tuflixuun. Wardada waxaad tidhahdaan laa ilaaha illa allah dhaha aa liibaantaani aad tidhahdaani. Wannaasu mujtamicuuna calayhi, nebigana ay dadkii kusoo ururayaanoo waraa'ahu rajulun wadi'u lwajh, nin iftiimaya oo wirwirhaya uu gadaashiisa rasuulka socdo oo yacni axwalu dii qadiiratayn, yacni indhaha waxoogaa weersho ka ah oo timihiisa yacni maxaan ku dhahdaa laba u kala xidhay oo yacni laba guntinood timihiisa ama laba tidic timihiisa ka dhigay, oo yaquulu le innahu saabi, ninkani nin diintii aabayaashii ka tegay weeye oo kaadibun beenaalo ah, oo yatbacuhu xaysu dahaba, meel kasta oo marka uu rasuulku aada buu dabagelayay. Ninka marka xadiiska warinaya oo maxaan ku dhahdaa la ohan jiray, maxaan ku dhahdaa, Rabiica ibnu Cabaad oo min reer Bani Dayla, Rabiica ibnu Cabaad wuxuu yidhi: dadkii baan weydiiyey, fasa'altu canhu ayaan weydiiyey ninkani wuxuu yahay. Faqaalu waxay dhaheen: haadaa camuhu, kani waa adeerkiio Abulahab baa la yidhahdaa, Abulahab ayaa la yidhahdaayo. Wuxuu doonayaa inaan maaratay nebiga la rumaynin, ha inaan la rumaynin buu doonayaa. Marka ninka sidaasa buu ahaa ninkaasi. Ilaahay baana subxaana wa tacaala fadeexadeeyey. Sabab nusuulka labaad oo islaantiisa ah oo wamra'atu xamaalat lxadab inoogu iman doonto oo Arwa bintu Xarb ibnu Mayana, iyana waxay ahayd siday mufasiriintu sheegeen xaabo iyo yacnihii qodxo ayay soo xambaari jirtay, ay nebiga sala allah alay slam dariiqyada u dhigi jirtay si nebigu ugu heermo oo maxaan ku rahdaa nebiga ay u dhibaan sala allahu calayhi wa calaa aalihi wa saxbihi wasalam. Iyana marka saasaa Ilaahay Qur'aanka ugu goodiyey in xadhig naara qoorta loogu xidhi doono. Marka sabab nusuulka suuraddu waa sidaas weeye. Haddii marka suuradda aynu laqabadeeda bilowno, Ilaahay wuxuu yidhi: acuudu billahi samiic alcaliim min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi, bilowgaygu wuxuu yahay Ilaahay magaciisa subxaana wa tacaala, Ilaahay arraxmaani raxmaddiisu ay caamka ku ahayd khalqigiisa wax nool iyo waxaan noolayn dhebi ahaanba, yacnihii Ilaah raxmaddiisu ay waasica tahay oo cid walba gaadhay. Ilaaha magaciisa ayaan ku bilaabay, Ilaaha arraxiimi raxmaddiisu ay khaaska ku tahay muuminiinta ee Ilaahay jannada ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Tabbat waxaad tidhaahdaa waxaa hoogay yadaa gacmihii Abilahabin, ninka Abilahab la yidhahdo labadiisii gacmood baa halaagsamay. Wa tabba waabay hoogeen oo reeri Ilaahay naarta ayuu waajibiyey, walciyaadu billaah. Ilaahay naarta ayuu waajibiyey. Maalintuu dhintay ilaa hadda naar buu ku jiraa. Maalinta aakhiro la gaadhana waxaa loo yidhaha maaratay adkhiluu maaratay geliya naarta maaratay Fircoon iyo aalkiisii, ile waa Fircoon haadihi lumma ayuu ka mid ahaa, Abulahab ayuu ka mid ahaa, dadkii faraacinadii waktigii Nebi Maxamed noolaabuu ka mid ahaa. Marka naarta jahanamo ayaa marka la qabadsiinaya marka aakhire la gaadhana. Marka tabad waxaa hoogayada Abilahab. Marka waxay idhahdeen culimadu waxaa ku jira yacni usluub luqawiyahoo balaaqa ah oo yidhaahdaan qaarkood ay ku magacaabaan majaas, laakiin waa usluub luqada ka mid ahuno. Waxa weeyaan waa tacbiiru juz, juz jidhkiisii ka mid a ayaa la cabiray wa iraadatu kul, laakiin isagoo dhan baa halaagsamay. Gacmahana waxaa loo sheegay lana had iyo jeer gacmuhu waa meelaha wax waliba qofku dembi kasta wuxuu kula yimaadaa gacmihiisa. Lidalika ba waxa la yihi tabad yadaa Abilahabin, Abilahab gacmihiisii baa halaagsamay, jidhkiisoo dhan baa halaagsamaya, laakiin qeyb ka midun baa la sheegay oo ugu sii dhib badnaa oo meesha kufriga iyo gaalnimada uu ku abuuro ah. Wa tabba hoogabe eh, macnaha Abulahab waa halaagsamay weye, walciyaadu billah. Waxaa la yidhi maa aqnaa waxba kama tarin canhu xaggiisa maaluhu maalkiisii waxba kama tarin Abulahab, iyo wamaa kasab wixii uu kasbaday waxba kama tarin. Sayaslaa wuxuu geli doonaa naaran, naar buu geli doonaa, naarta oo daata lahabin olol u saaxiiba maalin qiyaama, walciyaadu billah, naar olol u saaxiiba ayuu geli doonaa. Wa mra'atuhu xaaskiisina ama qofkii dumar uu qabanay iyana naartaasay la geli doontaa. Xamaalat alxatab xaalay tahay tii maxaa la yidhaahdaa xaabagurka badnayd xaaskiisaasi. Fii jiidihaa qoorteeda waxaa lagu xidhi doonaa oo ahaan doonaa, ay kaa-inun fii jiidihaa, yacnii qoorteeda waxaa ahaan doonoo lagu xidhi doonaa xablun xadhig Oo min masadin ka samaysan xiggii naarta ah, xadhiggii ay kusoo qaadi jirtay xaabada nebiga ay doonayso inay ku dhintay iyo qodxa ay u dhigayso, yacni ayaa naarta lagaga dhigi doonaa mid naar ah. Aljazaau min jinsi alcamal, yani waxay la iman jirtay wax lamid ah ayaa lagu xidhi doonaa, walciyaadu billah. Waa kow. Marka suuraddu waxay macnaheedu tahay dadku, yani qof kasta oo Ilaahay xaqiisa subxaanahu wa tacaala Israa duudsi ama godobee ama xaqa Ilaahay dhibaato u geyso, waxa weeyaan waxaa u taalla suuradda Abulahab. Waxay dhahdaan arrintu waxa weyaan cibaaradu waa min cumuumi lafd laa bikhusuusi sabab. Yacni suuraddani waxay caam ku tahay gebi ahaanba cid kasta oo Ilaahay xaqiisa isku dayda inay afuufto oo xaqa Ilaahay ishortaagto oo xaqa Ilaahay godobayso oo xaqa Ilaahay diido oo xaqa Ilaahay, maxaan ku dhahdaa, ishortaagto oo baabi'iso. Maalinta qiyaame Abulahab baa lala keenaya, Abulahab baa lala keenaya. Lidalika walaalahay maarata muslimiinta ee hawada iga dhegeysanaya ee imaka yani life-ka ah ama mustaqbalkaba dhegeysan doona, walaalayaal, waxaan idinka digayaa Ilaahay dagaalkiisa. Maanta dadka Soomaalida ee afkayga ku hadla qaar badan baa, maxaan ku dhahdaa, si ama ay gaalo u raaligeliyaan ama shaydaan u raaligeliyaan ama safiihnimo iyo aqoon darro daraaddeed islaamka yacni afka ku taaga oo xaqa ishortaaga oo xaqa si wadaad leeyahay ama cid yacni gaara lagu dhaliilayo ayay, maxaan ku dhaha, diintiiba waxay ka dhigeen wax yacnihii dadka lagu dilo ama lagu qarxiyo ama diintaba laga ilbaxay oo maaratay yacnihii maaratay hadduu qof wadaad xaq Israa sheeg xataa oo wadaad xaq ah oo diintii Nebi Maxamed wada oo Nebi Maxamed sal alla alay slam raacsan, yacni mid kale oo khaldan oo hadduu doono diintii magac khaldan u adeegsaday ayuu doonaya qofka munaafiqa ah ee calmaaniga ahi ee diinlaawo ahi inta wixiiba isku daro inuu yidhaahdo diintan iyo waxaan beri horaa laga baxay, walciyaadu billah. Waxaad ogaataa Abulahab iyo dirkiisii nebiga is hortaagay, Abulahab iyo dirkiisii nebiga is hortaagay ee uu ka mid ahaa Abulahabkani, ee uu ka mid ahaa maaratay Waliid ibnu Muqiira, ee uu ka mid ahaa Umayata ibnu Khalaf, ee uu ka mid ahaa, maxaan ku dhaha, Abujahl Camar ibnu Hishaam ibnu Muqiira, ee uu ka mid ahaa dadkii qaliibka lagu goray Cuqbata ibnu Mucayad, yacnihii mushrikiintii madaxa weyneyd Ilaahay subxaana wa tacaala ee Abulahabkan imanka caawin akhrina uu ka mid yahay. Waxa weeyaan maalintii ay nebiga is hortaageen ila alyowm naarta jahanamay ku jiraan. Marka qofka waxa ugu muhiimsan diinta Ilaahay inaad u gargaarto, kitaabka Ilaahay inaad u gargaarto, sunnada nebiga inaad u gargaarto. Waqti dadku diintii ay ka ilbaxeen oo adduunku gaalnimo isugu baxay oo diintii lala coloobay, adigu halkaad maanta ajar kaga raadsan lahayd oo jannada biqeyri xisaab ku geli lahayd, oo dadka wakhtiga diintu ay qurbada tahay dadkooda iyo gurigooda iyo naftooda diinta ku dhaqa, wixii ay heli lahaayeen yacni aada heli lahayd, dhibkana aad ku sabri lahayd, carabkaagu yuu sabab kuugu noqon inaad ka mid noqoto dadka diinta ka ilbaxay ee diinta maaratay afka ku taaga. Haddii kale waxaa dhici doona, walciyaadu billaah, wixii Abilahab iyo meeshuu maray. Ilaahayna subxaana wa tacaala yacni dagaal lalama tago, dagaal Ilaahay lalama doonto, Ilaahay isagaa adduunkan iskale subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay wuxuu yidhi: tabad waxaa hoogay yadaa labadii gacmood ee Abilahab ninka la idhaahdo ayaa hoogay. Macnaha jirhkiisao dhan baa loo jeedaa, gacmee baa la sheegay. Wa tabba, way hoogeenba gebi ahaan ba hoogeen, naartay ku jiraanba already, lana Ilahay already naartuu waajibiyey, isagoo nool buu halaagsamayba. Markuu dhintayna imanka naarta jahanamuu ku jiraayo, qabriguu ku jiraa. Qiyaamaha marka la gaadhna naarta jahanabaa la gelin doonaa. Maa aqnaa, waxba kama tarin baa la yidhaha, canhu xaggiisa maaluhu, xoolihii la siiyey nebiga oo Ilaahay siiyey waxba kama tarin. Ninkani colaadda uu qabo, laba gabdhood oo nebigu uu dhalay ayaa laba wiiloo uu dhalay ay qabeen. Labadii gabdhood ee Cusmaan ibnu Cafaan uu guursaday, Ruqaya iyo Umu Kalthuum, labadaba rasuulkaa dhalay. Labada laba wiil Abilahaba ayaa qabay, labadaba way fureen. Balka war colaaddu waxay ka gaadhay wiilashiisii inuu yidhaahdo fura gabdhaha Nabiyullaahi Maxamed sala allahu alayhi wala alihi wasabi wasalam. Laakiin Ilaahay wuxuu siiyey qaar ka fiican oo Cuthmaan ibnu Cafaan oo casharatulmubashiriin ka mid ah, oo afartii khulafaa raashidiin ka mid ah, oo qur-aanka dhammayn jiray habeen kasta ama wiig kasta, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu, maxaan ku dhahdaa, isagoo adduunka jooga Ilahay jannada ugu bashaareeyey baa Ilaahay ugu bedelay subxaana wa tacaala. Qofka xaqa la coloobaana isagunbaa halaagsamay oo naarta galay. Ilaahay wax qiimo badan buu siiyey, laakiin way haysan kari waayeenoo Ilaahay baa yidhi subxaana wa tacaala, maxaan ku dhaha, maaratay, war miyaa wax yacni liita ku bedelanaysaan wax fiican? Abulahab iyo wiilashiisii naarta jahanabey ayay jannadii iyo nebiga gargaaraan iyo qoyskii maarata ay ka dhasheen ee Nebi Maxamed, maxaan ku dhahdaa, inay raacaan oy jannada ku raacaan, waxay ku bedesheen yani maaratay yani naartii jahanabay ku bedesheen, walciyaadu billah. Atastabdiluuna aladii huwa adnaa biladii huwa khayr ayaa maarata. Marka shar bay ku bedesheen. Xaquna qabiil ma yaqaano, reer hebel ma yaqaano, ma yaqaano. Nebi Maxamed iyo Abulahab baa maaratay haddii qabiil wax laysugu tarayo wax isugu tari lahaa. Nebigu isagoo nool baa naarta jahanama loo waajibiyey maaratay Abulahab, walciyaadu billah. Marka tabad waxaa hoogayadaa labadii gacmood ee Abilahab, wa tabba hooge eh, maa aqnaa waxba kaba tarin, canhu xaggiisa maaluhu maalkii Ilaahay siiyey ee uu xaqa isku hortaagay waxba kama tarin, wamaa kasaba wixii uu kasbadayna waxba kama tarin. Sayaslaa wuxuu geli doonaa naara, naar buu geli doonaa, naarta oo daata lahabin olol u saaxiiba. Odaygu oday qurux badanoo maaratay aada midabkiisa u dhalaalo ayuu ahaa. Marka waxaa la yidhi dhalaalkiisa naar baa lagaga jari doonaa. Wa imra'atuhu xaaskiisina waa la midoo naartaasay keli doontaa, xamaalat alxatab. Marka laba qira'a la akhriyaayo, xamaalatu islaantiisii, xamaalatu haddaad godo xaabagurka badnayd, imra'atuhuna way gelaysaa maaratay xamaalat alxatab hiya iyadu marka oo iska qadar marka mubtade oo xamaalatulxatab xaabagurka badnayd qiradaas maarata hadaad akhrido. Haddii kalena xafsadan kuu taalla, wa mra'atuhuna way gelaysaa, naartaasay gelaysaa. Xamaala marka waa la kor dhabayaayo, xamaalatan xaal ay tahay tii maratay xamaalata dheh, xaal ay tahay xamaalata xadab, ha xaal ay tahay maxaan ku dhahdaa tii xaabagurka badnayd, tii xaabagurka badnayd xaal ay tahay. Fii jiidihaa ay yani kaa'inatun fii jiidihaa, qoorteeda waxaa lagu xidhayaa xablun xadhig ayaa lagu xidhayaa, xadhiggaasoo min masadin xig ka samaysan. Xigga waxaa la yidhahdaa geed yacni la yidhaahdo xig ayaa laga sameeyaa. Waa xadhkaha aynu geela iyo ku xidhxidhnay hogaanada laga sameeyo, hogaanada laga sameeya liifka ah. Luqada carabiga liif baa la yidhaha, inana xig baynu nahnaa. Marka xadhiggaa xigga ah ee ay xaabada kusoo rari jirtay, ay nebiga ku dhibayso ee dhulka ugu daadan jirtay si nebigu u heermo oo jaarnimada nebiga ay u baabiiso, ayaa maxaan ku dhahdaa maaratay Ilaahay wuxuu ugu abaalguday in xadhigga laftiisii lagu naaro, in lagu naaro. Waxaa la yidhi maalin maalmaha ka mid a ayay nebiga damacday markii suuraddani soo degtay. Islaantii ayaa la yidhi qur-aan baa kugu soo degayoo nebigii baa ku caayay. Markaasay dhagax soo qaadatay, dhagax bay soo qaadatay istiri nebiga ku dhufo sala allahu alayhi waala alihi wasaxbi wasalam. Kadib markay soo qaadatay ayaa Abubakar Sidiiq oo rasuulka la fadhiya ayaa u sheegay o yidhi way soo socotaa. Markaasuu yihi Ilaahay tusi maayo. Markaasay isa soo dul taagtay, Abubakar bay soo hortaagtay iyo rasuulkii sala allahu aleyh wasalam. Markaasay tihi mee Maxamed ina Cabdillaahi wuuna caayay baa la yidhi. Ha waabuu nacaayo, madaxa dhagaxasan madaxa kaga dhufan lahaaye. Markaasaa gabay bay tiri, so waxay tihi maxaan ku maaratay mudamaman bay tihi, mudamaman maxaan ku dhaha maaratay abayna, ha mudamaman maaratay abayna wa diinahu qalayna, maxaan ku dhaha maaratay wa amrahu casayna. Kii la caayay waanu diidnay, diintiisiina waanu la colaytanay, amarkuu la yimina waanu caasinay. Markaasaa rasuulku wuxuu ku yidhi Abubakar, soo maaragtid Ilaahay magacaygii siduu uga duway? Muxamed may odhan, Muxamadan maaratay abayna may odhan, wa diinahu qalaynaana may odhan, wa amru casayna. Waxay tihi mudaman bay tihi. Waxay tihi waxay caayaysaa buu tiri rasuulku wuxu waxay caayaysaa ee u gabaysaa kii xumaa, aniguna kii xumaa mayhiye, kii sharafta badnaa baanahay. Marka yacni Ilaahay baa carabkaygii magacayga aan ugu aadinoo Ilaahay baa iga ilaaliyey buu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Marka saasay nebigana ugu gabayday, laakiin naarta jahanabay gelaysaa. Tabad yadaa waxaa hoogay gacmihii Abilahabin wataba hooge, ma aqna waxba kama tarin xamkiisa maaluhu maalkiisiiyo wamaa kasab wuxuu kasbaday. Sayasla wuxuu geli doonaa naara, naar oo daata lahabin olol u saaxiiba. Wa mara'atuhu xaaskiisina way geli doontaa xamaalat alxadab, xaalay tahay tii xaabagurka badnayd. Fii jiidihaa qoorteeda waxaa lagu xidhi doonaa xablun xadhig oo min masadin ka samaysan bahalkaa xiga ah. Marka suuraddaasi taa weeye. Suuradda laba waxa weeye Idaa Jaa Nasrullah. Suuraddaas la yidhaha suuratu Nasr, iyana waa suura makiya, waa qur-aankii Maka kusoo degay. Saddex aayadood bay ka kooban tahay. Iyana waxaan leeyahay waxay kusoo degtay Madiina. Suuraddii hore maki ahayd, suuraddani waa qur-aankii maaratay madaniga aha weeye, waa qur-aankii Madiine kusoo degay. Waxaanay suuraddani sheegaysaa oo waqti dambey soo degtay oo in Ilaahay subxaana wa tacaala muuminiinta u gargaarayo oo rasuulku sala allahu alay wasalam fatxulmaka, nebigu sal ly slam fatxulmaka uu maaratay furan doono Maka oo dadku diinta ay geli doonaan. Waxaana suuradda ku sugan saynu arki doono in nebigu geeriyoonayo sal lla alay slam, nebiga geeridiisa inay soo dhawaatay.
Qisadaana waxaa ka mid ah Imaam Bukhaari baa wariyeyo, waktigii waxa la Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu uu amiirka muuminiinta ahaa, ayaa Cumar wuxuu lahaa gole baarlamaan oo shuuro ah oo la taliya, oo dadka ahlu cilmiga iyo ahlu khayrka saxaabada waaweyn uu ku kulmiyo golihiisa. Marka golihiisa ragga dadka ku jira waxaa ka mid ahaa Cabdullahi ibnu Cabaas. Marka Cabdullaahi ibnu Cabaas waa wiil yaroo nebigu dee markan uu maxaan ku dhahdaa nebigu uu Maka soo islaamay ee fatxulmaka 7 jir buu ahaa. Fatxulmaka sanadkii sideedaada 7 jir buu ahaa. Waktigan Cumar ibnu Khadaab uu xukunka haystana dhowr iyo toban jir buu ahaa, wiil yar buu ahaa, laakiin caalim buu ahayo. Dee nebigaa u duceeyey sal ly slam. Ilaahay baa maaratay ducadii rasuulka uu yihi allahuma callimhu, maxaan ku dhaha maaratay ilah waxaad bartaa, maxaan ku dhahdaa maratay kitaabka Ilaahay, wa callimhu ta'wiila, ilahu ta'wiilka iyo tafsiirka Qur-aanka bar, oo maratay xabru hadihi lumma, wuxuu ahaa caalimkii ummadda Nebi Maxamed ayuu ahaa. Gurigii rasuulkana uu kusoo tarbiyoobay. Marka sidaa daraaddeed Cumar ibnu Khadaab wuxuu ku ogaa cilmiga. Marka maalin wuxuu arkay nimankii baarlamaankii odayaasha ee aqoonta lahaa ee saxaabada iyo da'daha inay leeyihiin, war wiilkan yaree carruurtayada la da'da ah ee ilaa 12 jirka 13 jirka ah muxuu golaha iyaga ka rabaa? Golaha iyaga muxuu ka rabaa? Haddaba markii Cumar uu golaha kuso daray ilaa 11 jir buu ahaa, waayo markuu rasuulku geeriyooday ilaa 9 jir buu ahaa, ilaa 8 jir, 9 jir. Markii Abubakar geeriyoodayna ilaa 10 jir buu ahaa. Markuu Cumar xukunka qabsaday markaa 10 jir buu already golihiisii ugu daray baarlamaanka. Marka waxay dhahen, war wiilkan yar muxuu naga rabaa? Dabeedna maalin maalmaha ka mid a ayuu Cumar arrintaa dabca inuu soo gebagebeeyo. Dabeedna Cabdillahi ibnu Cabaas iyo baarlamaankiisii buu isugu yeedhay ama golihii shuurada. Cabdillahi ibnu Cabaas wuxu sida marka Bukhaari wariyey, waan fahmay wuxuu ugu yeedhayo in ay anigana khadyaan iga taagan yihiin, Cumarna doonayo nimankan itaalkooda inuu tuso, liyuriyahum. Faqaala dabeedna intuu rasuulku wuxuu akhriyay Cumar ibnu Khadaab, ma taquluuna fi qowli illahi caza wajala ida jaa nasru llahi walfatxu wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi afwaaja fasabix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kana tawaaba. War suuraddan maxaa ay kusoo degtay buuhi, yaa ii sheegaya? Faqaala bacduhum baa waxay yidhahdeen, amaranaa ilahay wuxuuna amray an naxmud maarata an naxmud allaha, ilaahay inaan mahadino, wanastakfirhu, dembi dhaaf weydiisano, idaa maaratay nusirnaa, markii lanoo gargaaro, oo wafutixa calaynaa, maka lanoo furo. Wa sakata bacduhum, qaarna way ka aamuseenoo lam yaqul shay-a. Faqaala lii Cumar ibnu Khadaab baa wuxuu ku yihi Cabdillahi ibnu Cabaas, akadalika taqulu ya ibna Cabaas? Ibna Cabaas oo suuraddani waxay kusoo degtay ma sidaa iyagu ay yidhahdeen baad leedahay? Faqultu waxaan ku uhi bui, laa, maya, anigu saa odhan maayo buuri. Faqala wuxu uhi, maa taquulu, maxaad odhanaysaa? Faqultu waxaan ku uhi bu ihi, huwa ajalu rasuuli llahi sal ly slam. Suuraddu waxay sheegaysaa ajashii iyo geeridii rasuulku inay timi, oo maxaan ku dhaha maaratay aclamahu maaratay ilaahay inuu ogeysiiyey lahu, maxaan ku dhahdaa. Qaala wuxuu yidhi oo ilaahay uu ku yidhi, idaa jaa nasrullaahi, markay ilaahay guushiisii timaadiyo, walfatxu, oo aad maka furato, oo wara'ayta naasa, aad aragto calaamadaas. Calaamadda waa maxay? Maaratay dadkii oo naasa, dadkii yadkhuluuna fii diin illahi, qabaa'ilkii oo diintii islaamka soo galay oo arrintii shareecadu ay hirgashay, geeridaadii baa soo dhowe. Fasabbix, yacni u tasbiixso ilaahay, bixamdi rabbika, xaal aad ku maran tahay ilaahay mahadiisa, wastakfirhu, ilahay dembi dhaaf weydiiso. Waa tegaysaa oo aakhiraad u noqonaysaa iyo ilaahay subxana wa tacaala. Innahu maxaa yeelay ilaahay kaana tawaaban, wuxuu ahay mid toobad aqbal badanoo wixii gaboodfala ee yacni maaratay ilahay uu kaa dhaafaya, mishinkaagii iyo shaqadaadiina way dhammaatay, ilaahay baanaad u laabanaysaaye sidaa yeel baa layidhi. Waayahay. Faqaala Cumar ibn Khadaab baa wuxuu yihi, laa aclamu minha ilaa maa taquulu. Cabdillahi ibni Cabaasow, waxaad leedahay mooye wax kale suuradda kuma ogi, adigaa saxa in nebiga geeridiisii suuraddu sheegayso ayaa saxa buu ku yidhi. Marka sabab nusuulka suuraddu waxa weeye sida aynu sheegnay, markii Maka la qabsaday ee qabaa'ilkii islaamka ay soo galeen ee diintii dhammaystirantay, geeridii nebiga ayay sheegaysay. Waayo sanadkii sideedaad ee fatxulmaka ayaa dhacay, nebigana sanadkii 10aad ee hijrada ayuu geeriyoodayba. Maalintii Maka la qabsaday 2 sano wax ka yar buu nebigu sii noolaa sal lla alay slam. Sanadkii hore muu xajinay, dad kalaa xajay. Sanadkii labaad buu xajay, dabeedna nebigu waa loo oofsaday xajatulwidaac dhowr iyo 80 cisho kadib buu sii noolaa. Marka suuradda yacni sabanusuulkeedu sidaas weeye. Lidaalika rasuulku waxa la yidhi markii suuraddani soo degtay, sujuuddiisa rukuucdiisa wuxuu ku akri jiray, wuxuu odhan jiray: subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika allahuma kfir li, subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika Allahuma kfir lii, Ilaahow adaa xumaan ka nasahane, maxaan ku dhaha, mahad dhammaanteedna iska lehe, ilah way dembi dhaaf. Isagoo ku camal falaya suuraddan waxa la amray, ila waxa la yidhi fasabbix baa la yidhi, Ilahay u tasbiixso, bixamdi rabbika, adigoo ku maran mahadda Rabbiga, wastakfirhu, dembi dhaaf weydiiso. Marka suuradda sababnusuulkeedu waa sidaa. Axaadiistaana labadaba Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkood baa soo wariyo, axaadiistaasi waa saxiix. Marka haddaynu suuradda tafsiirkeeda iska bilowno, Ilaahay wuxuu yihi: idaa waktigii, bismi llahi waynu fahmanaayo, bilowgeygu wuxuu yahay bismi llahi, magaca Ilaahay, Ilahay arraxmaani raxmadiisu ay muumin iyo gaal iyo cid walba gaadhay, Ilahay arraxiimi naxariistiisu ay muuminiinta khaaska ku ahayd. Haa, idaa waktigii jaa-a uu yimaado nabiyullaahi Maxamedow nasrullaahi, Ilaahay guushiisu waktigay timaado, iyo walfatxu, furashadii Maka aada furatay oo Ilaahay subxaana wa tacaala qibladii muslimiinta gacanta Ilaahay kuu soo geliyey, oo ruknigii xajka la guto, oo dowladdii islaamku ay dhammaystiranto, furashadaasi ay timaado, oo wara-ayta aada aragto annaasa dadkiioo yadkhuluuna soo gelaya fii diin illaahi, diinta Ilaahay, afwaajan, xaal ay yihiin koox koox, qabaa'il qabaa'il, ummaddii diinta Ilahay soo gelaya. Fasabbix, wakhtigaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u tasbiixso oo subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, Ilahay u tasbiixso. Fasabbix yacni bixamdi rabbika, xaal aad yacni mar walba aad ku loogan tahay oo aad ku mashquul tahay Ilaahay mahaddiisa u tasbiixso, Ilaahay adigoo mahadda Rabbi ku maran. Oo tasbiixdiiyo taxmiiddu waa laba shay oo qaaliyo. Rasuulku wuxuu yidhi: kalimataani khafiifataani cala lisaan, thaqiilataani fi lmiisaan, xabiibataani ila araxmaan, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Laba kelmadoodoo khafiifataan cala lisaan, carabka ku fudud, haa, thaqiilataani fi lmiisaan, miisaanka ku culus, xabiibataani ila araxmaan, Ilaahay xaggiisa loo kalgacal badan yaho, Ilahay jecel yahay, waa subxaana Allahi, Ilaahay baa xumaan ka nasahan weeye, wa bixamdihi, maarata, subxaana Allahi wabixamdihi, mahaddiisa isagaa dhammaanteed iska leh, subxaana Allahi alcadiim, Ilaahay baa xumaan ka nasahan, Ilaahay alcadiimi weynaa. Marka waxa weeyaan waxaa lagu yihi nebiga: idaa jaa, markuu yimaado nasrullahi iyo walfatxu, furashadaasi, maarata, oo ra'ayta aad aragto annaasa dadkiioo yadkhuluuna soo gelaya fii diinillahi, diinta Ilaahay, afwaajan, xaal ay yihiin koox koox, fasabbix, Ilaahay maaratay xumaanta ka nasah, xumaanta ka nasah oo u tasbiixso, bixamdi rabbika, adigoo mahadda Rabbiga aan yani maaratay ku maran oo aan ka maaratay ka tegaynin. Wastakfir, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, hu isaga, maxaa yeelay innahu alle kaana wuxuu ahaaday tawaaba, mid toobadda aqbala. Ilahay mid toobadda aqbalo, yani addoomihiisa u toobad keena, toobadda ka aqbala ayuu Ilaahay ahaaday subxaana wa tacaala. Haddaba lu fiirso walaalow, yani maaratay waa suurad cadiima. Marka ugu dambaysay laqbada, idaa waqtigii jaa uu yimaado nasrullaahi, guushii Ilaahay waqtigu yimaado, iyo walfatxu, furashadii, walfatxu, wara-ayta annaasa, maaratay aad aragto dadkii oo yadkhuluuna soo gelaya fii diin illaahi, diinta Ilaahay, afwaajan, iyagoo koox kooxa, fasabbix, Ilahay xumaanta ka nasah. Tasbiixda waa xumaanta Ilaahay in laga nasaho oo laa ilahay xumaan adigaa ka fog, bixamdi rabbika, adigoo Ilaahay mahaddiisa iyo ammaantiisa mar walba aan ka suulaynin ee ku maran oo aan ka tegaynin, bixamdi rabbika. Wastakfirhu, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, innahu Ilaahay kaana wuxuu ahaaday tawaaba, cidda usoo laabata ee usoo noqota mid isagu toobadda ka aqbala ayuu ahaaday. Suuraddaasina sidaa weeye. Suuradda ugu dambeysaynu caawa ku daraynaa waxa weeye waa suuradda la yidhaahdo Qul yaa ayuha alkaafiruun. Suuraddaas Imaamu Muslim sababu nusuulkeeda iyana waa maaratay waa suura makiya, waa qur-aankii Maka kusoo degay, aayaadkeeduna waa 6, waana aayad Ilaahay uu shirkiga sidii qul huwallahoo kale uu Ilaahay shirkiga guntiga ugu jaray subxaana wa tacaala. Waa suuradaha maaratay qur-aanka kusoo degay suuradaha ugu waaweyn. Axaadiista qaar waxay ku sheegeen inay rubucul qur'aan, qur-aanka afar meelood marka loo dhigo inay meel u dhiganto. Sidii qul huwallahaba la yidhi qur-aanka saddex meelood oo meel ayay u dhigantaa, leanna suuraddu tawxiidka ayay ka warramaysaa, tawxiidkay ka warramaysaa. Sida Imaamu Muslim uu wariyey iyo keyrkiiba iyo sunanka iyo labada suuradood ee qul huwallaha iyo qul yaa ayuha alkaafiruun, rasuulku aad buu salaadaha sunnada ugu akhri jiray. Salaadaha sunnaduu ku akhri jiray waxaa ka mid ah labada ragcadood ee marka uu cumraysta rasuulku ama xajka aado, dawaafka ka hor maaratay marka la dawaafo Kacbada laba ragcadood baa la tukadaa. Marka labada ragcadood ee dawaafka ee maqaamu Ibraahimka rasuulku uu ku tukan jiray markuu xaramka tago, ragcadda hore qul yaa ayuha alkaafiruun buu ku akhri jiray, ragcadda labaadna qul huwallaha ayuu ku akhri jiray. Wakadalika salaadaha maxaa la yidhaahdaa maqrib, labada ragcadood ee salaada maqrib ka dambeeya iyana wuxuu ku akhri jiray Qul yaa ayuha alkaafiruun iyo qul huwa Allah. Wakadalika labada ragcadood ee salaada subax ka horreeya, ta horena wuxuu ku akhriyi jiray qul yaa ayuha alkaafiruun, ta dambena wuxuu ku akhriyi jiray qul huwa Allah. Wakadalika salaadaha witrida ah, witridan aynu tukanay saddex ragcadooda, iyana maxaan ku dhaha qul huwallaha iyo qul yaa ayuha alkaafiriin iyo labada qulacuudu ayuu ku akhriyi jiray saddex ragcadood. Ta koowaad qul yaa ayuha alkaafiruun buu ku akhri jiray, ragcadda labada qul huwallaha, ragcadda ugu dambaysana mararka qaarkood labada qul huwa leh, labada qul acuudu birabinaas ayuu ku akhri jiray. Marka yani maadaama suwarkani ay suwarkii tawxiidka yihiin ee salaatuleisha maratay lagu gebagebeeyo, rasuulku saasuu u laazimi jiray. Axaadiistaasina waa saxiix. Waxa aan sheegan inaynu ku camal fallo ayaa la doonayayo, inaynu maratay saas oo kale aynugu camal fallo. Marka suuraddani saasay u tahay suura cadiima. Suuraddan waxyaabaha ilahay ku soo dejiyay waxaa ka mid ah sida maantaba gaaladu ay leeyihiin diimaha laysku daro oo taqaarub al adyaan hala sameeyo, diimuhu ilaahay baa wada leh, hal diin ba ha laga soo saaro oo dadku yani wax qura ha wada caabudaan oo qolo waliba waxay maaratay caabudaysa barh ha loo daayo. Ayaa san oo kale mushrikiintii markay arkeen nebigu sala allahu alayhi waala ali wasalam inaanu xaqii ka suulahayn baa waxay yidhahdeen: rasuul allow, adiga waxaan aada wadato aanu barh ku siino, annana barhna sii. Oo maxaanu yeelaynaa? Horta asnaamtayadan iyo Hubal, maxaan ku dhaha, Manaata iyo asnaamtii ay caabudi jireen, maxaa la yidhaahdaa, maxaa la odhan jiray maaratay, asnaam 360 sana baa ayaa Maka gudaheeda qura yaallay. Asnaam waaweynna waxay yaaleen dabadda yaaleen. Maxaan ku dhahdaa, Hubal Maka gudaheedu yaalay, Kacbadu yaalay, laakiin asnaam waaweyn baa jirtay oo maaragtay suuratu maxaan ku dhahdaa kuwan lagu sheegay suuratu maxaan ku dhahdaa Wanajm, afara'aytum Allaata walcuza wa Manaata thalithata alukhra. Cuze iyo Manaata iyo maxaan ku dhaha maratay Laata iyo maratay waxay yaaleen Mushallal iyo waxay yaaleen Daa'if iyo meelo kala duwan bay yaaleen, Waadi Nakhliya bay kala yaaleen. Marka asnaamta noocaasa bay yidhahdeen asnaamtayda cayda ka dah, asnaamtayda cayda ka dah, asnaamtayda waxoogaa ilay weligii baanu caabudi jiray oo khayr badan baanu ku helayo, ilaah keligii naguma filla bay yidhahdeen. Oo waxay odhan jireen ma ilaah keligiiyabaa wax taraya? Waa kuwa suuratu adiga arkay suuratu Saad iyo markay ka warramayaan ajacala alaalihata ilaahan waaxida ina hada la shayun cujaab, waa kuwa leh war ma ilaahyadii waxaynu aynu qaar roobka weydiisan jiray, ee qaar dumarka u geyn jiray, ee qaar awlaadda weydiisan jiray, ee qaar cuntada weydiisan jiray, ee qaar cadowga maaratay ka magangeli jiray, wixii oo ilaahayo midba uu shaqo lahaa miyay yidhaaheen buu yihi maaratay Nabiyullahi Maxamed wuxuu ihi ilaah qura ayaa maaratay war ninkani wuu ina caydhaynaya bay odhan jireen, ninkani wuu ina caydhaynaya. Waxay aaminsanaayeen haddii ilaah qura lagu soo koobay inaanay xaajaadkoodii, ila mushrikiin bay ahaayeene, inaanay xaajaadkoodii maaratay suurto gelaynin. Wakadalika haddana iyagoo sidaas waxay aaminsanaayeen ilaahyadaa ay caabudayaan oo dhami in ay ilaaha weynun hoos geynayaan oo kuwa yaryar oo dhan ilaaha weyne xukumo ay shafaaco tahay. Oo marka dee qur-aankay ku sugan tahay, suuratu Zumar iyo ayay ku sugan tahayoo maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila llahi zulfa. Marka la dhaha war maxaa dhagxaantan iyo waxan maxaa ku falaysaan aa caabudaysaan, ilay dhagaxii adaaba soo qaaday, sanamkii adaaba qoray, adaaba sameeyeyba. Hadda maanta tambaliska adduunka la caabudo oo dhan dadku iyagaa sameeyey oo dahab ka sameeyey. Marka war waxaa waaba dhagaxe adaaba lehe, maxaad ka caabudaysaa? Waxay odhan jireen maa nacbuduhum, u caabudi mayno, ilaa liyuqaribuuna ila llahi zulfa. Iyagu inaanay waxbana tarayn waan ognahay, nimanku ilaahay bay noo dhoweynayaan oo waxay yihiin wasiilo ilahay lagu gaadho. Lidalika hadda xataa muslimiinta dawaa'iftan suufiyada ah ee quluwiga badan ku dhacay ee kule awliyada oo lagu tawasuli karaayo awliyadu ilahay bay kuu dhoweynayaan, yacni dad noolunbaa halkii dhagaxa maaragtay ay kuwani ku tawasulayeen ilahay bay noo dhaweynayaan bay yidhahdeen, maxaan ku dhahdaa maaratay awliyadaa noo dhaweynaysaa. Wakadalika xataa shirkigan iyo asnaamtan la caabudaya, sida Imaamu Bukhaari uu soo saaray, iyaga laftoodu dhagaxan macno kalea ka horreeyey oo dad baa ka horreeyey marka horeba oo qubuuray ka bilaabantay oo yani shirkigii ugu horreeyey qoomkii Nabiyullaahi Nuux ay sameeyeen, mushrikiintuna ay dhaxashay. Sida Imaamu Bukhaari uu soo saaray suuratu Nuux tafsiirkeeda, dad saalixiina bay ahaayeen oo yacni waktiye isku dhow dhintay. Deedna dadkii waxay dhahdeen war dadkii awliya dadkii fiicnaa aanu samayno meelo taabudo lagu xasuusto, kuwaasi may caabudin. Jiilkii labaad baa waxoogaa maaratay yani u soo dhawaaday, jiilkii saddexaad. Shaydaankuna waa xariif, ila shaydaanku wuxuu og yahay ilaa Nabiyullaahi Aadam buu la noolaa, ilaa qiyaamu saacana suurta hore u yaqaanaa.
Reer walibana meesha u daciif yahay buu yaqaanaa. Marka qolo walba qodob buu ka bedelaa, uu ka bedelaa, uu ka bedelaa. Generationkii dambe ayuu ku qanciyey inay caabudaan. Lidalika Suuratu Nuux nimankan lagu sheegay ee, maxaa la dhahdaa, maaragtay shanta ah, maxaan ku dhaha, Ilaahay uu Qur-aanka uu maratay Suuratu Nuux ku sheegay shanta ninba, shan ninoo maaratay saalixiin ahayn: laa tadaruna aalihatakum walaa tadaruna wadan walaa suwaacan walaa yaquusa wayacuuqa wanasra. Shantaa Ilaahay ay isu dardaarmayeen Nabiyullaahi Nuux 950-kaa sano ee uu yihi Rabbi maratay inii dacawtu qowmi leylan wanahaara, maratay yani dacwadeydii uma ziyaadin, maxaan ku dhahdaa, inay firaar iyo, maxaan ku dhahaa, orod iyo diinta inay nacaan mooyaane. Inamaa maratay kulamaa dacawtahum maratay litakfira lahum jacaluu asaabicahum fi aadaanihim wastakshaw hiyaabahum wastakbaruu maratay ahaa maratay waasaruu wastakbaruu maratay istikbaara. Haddaba xataa markay maalintii u taag waayey buu yihi marata ayuu haddana habeenkiina ku daray. Habeen iyo maalin wuu yeedhi jiray, dhagahay faraa gelin jireen, yacni waxay odhan jireen ha yeelina nimankaa. Marka shantaa nin ee Wad iyo Suwaac iyo Yaquus iyo Yacuuq iyo Nasr saalixiin bay ahaayeen. Bukhaari baa wariyey. Kadibna markaasaa taabuuda loo sameeyey. Marka calaa kulli xaal waxa weeyaan nimankan mushrikiinta ahi dadkaa ay caabudi jireen ee dhagxaanta laga sameeyey baa nebigii waxay ku yidhaahdeen: annagana wax noo ogolow, adigana aan wax ku ogolaano, aan meel dhexe isugu nimaadno, colaaddana aan joojino. Waana sida maanta caalamka ka socota laleeyahy maratay war diinta maaratay qoladiinan muslimkii niman ma yeel adag baa tiina, masiibaa tiina, wax ka tanaasula, annana aan idinka tanaasullo. Waaba ogolyihiinoo waa kuwaa dee dhulkii iyo dalalkoodii baasaboorradayna wada siiyey ee carruurteennii ku tabcaya ee iyaga laftoodu meesha wax ka raadinaya. Haddaba riso, laakiin diinta Islaamku maaha tadaruf. Diinta Islaamku waxa weeyaan waa mandiqi. Diinta Islaamku maaha dagaal. Diintan yacni qof kasta ayaa loo soo diray in adduunku isu furmo oo adduunka oo dhan dadku, maxaan ku dhahda, maratay xaqa laysu sheegaa waa asalka. Leanna ambiyada maxaa loo soo dirayay? Ambiyada waxaa loo soo dirayey in asalka xaqa ay sheegaan. Lidalika ambiyada yani kulluhum ajmacuun dad gaalaabaa dhexdooda laga soo saari jiray, dad saalixiina lagama soo saari jirin. Lidalika dadka ducaadda ahi maanta caalamka inay maraan oo adduunku inuu isu furmo, islaamku inuu ka shaqeeyo, islaamka haddana ugu jirtaa, leanna risaalaynu xambaarsanay walaalaheen ilmo aadan oo shaydaan kaxaystay oo mushrik iyo dhibaato ku sugan inaynu ka badbaadinay, innagaa ducafo noqnae ayaynu maanta shaqadoodii haynaa. Marka in laysu soo dhowaado xagga mucaamalada iyo nabadgelyada iyo diintu inay naxariis tahay, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, nebiga in lagu yidhi sala allahu alay wasalam, in isagoo Uxud saxaabadiisii 70 la dilay loo yimi oo la yidhi maaratay alaa tadcuu calayhim, miyaad habaarahayn? Oo uu yidhi inii maaratay lam ubcath lacaanan, inaan dadka habaaro layma soo dirin maratay, walaakin bucistu daaciyan waraxma, sida ay Bayhaqi iyo sunanku wariyeen. Uu diiday mushrikiinta inuu habaaro. Bal markii Daa'if rasuulka Maka uu ay ka masaafuriyeyna Daa'if uu tegey, ee reer Daa'ifna ay macnaha dhagax siday ugu wadeen dhiiggiisii uu dareeray, ee malagii buuraha iyo Jibriil ay u yimaadeen Waadi Nakhli isagoo kasoo noqday Daa'if oo Maka kusoo socda oo cid weliba Maka gelinaysaana aanay jirinoo Cadiyi marka dambe uu shafaaco qaadi doono, malagii buuraha u yimi oo yidhi amar waxaa laguu siiyey haddaad doonayso in Maka iyo Daa'if imika la halaago. Rasuulku muxuu yidhi? Walaakin taa yeeli maayo yihi, arju an yukhrija Allahu maaratay min aslaabihim, dhabarkooda inuu kasoo saaro man yaquulu laa ilaaha ila Allah. Haddii Nebi Maxamed marka mushrikiintii dhibtay uu diiday in la halaago, adigu maanta inaad dadka wada halaagto oo bal kuwii muslimiinta ahaa ee masaajidada ku tukanayay hoteelada kaa galay aad yacni miino iyo qarax kala daba tagto, maaha diinta Nebi Maxamed wax ka mid a sal alla alay slam. Adduunku marka diinta raxmadda in adduunka la gaarhsiiyo, dadka loo bushaareeyo oo dadka naarta laga soo saaro, oo rasuulku wuxuu ihi maaratay mathalii wa mathalukum, mathalkiina iyo mathalkaygu waxa weeye ka mathali rajulin maaratay ayqada naaran, waxa weye waa sidii nin dab shiday habeen gudcur ah oo dhaxani jirto, oo fa jacalat, maxaan ku dhaha, maaratay ajaadiibu iyo walfraashu, bahashii balambaalistii iyo xaydhaweyntii ay gudagashay an yaqacuu maaratay inay ku dhacaan dabkii. Wadiga arkay marka imka dad meel daba wakti roobda ayaad meel ka shido, waxa balanbaalis iyo cayayaan joogaa dabkii ku daadanaya, oo ninkiina uu damcay markaa balanbaalistii iyo xaydhaweyntii dabkii inuu kasoo guro. Anigu waxau yihi mathalkaasaan ahayoo wa inii, maxaan ku dhaha, aakhidu bixujazikum, guntigiina ayaa waxaan ka hayaa, maxaan ku dhahdaa, maaratay inaa maaratay antaqu maaratay an taqacu cani naar, inaa naarta ku daadataan oo waan idin xijinayaa buuhi. Wa antum maaratay maratay yatafallatuuna mini, idina waa iga fakanaysaan oo naartii baa ku daadanaysaan bu rasulku yuri sal slam. Marka nebiga iyo ummadda Nebi Maxamed waxaa loo soo diray dadka naarta ku socda inaynu naarta ka badbaadino.
Laakiin intaynu diinteenniiba wax ka dhigno colaad ku dhisan, inaynu dadkaba nidhaahno waa gaal iyo waa murtad iyo waa nin maaratay, oo dadkaba xagga naarta aynu maaratay, oo la yidhaahdo kii walba hala dilo, naarta ha loo sii jiido. Waxay dadka in la nooleeyo oo naarta laga badbaadiyo oo inta qofku isagoo Ilaahay raalli kaaha uu dhimanayo lagu dadaalo bay diintu ahay. Marka yacni faham darro ayaa dhacday. Marka fahamkana waynu tasiixinaa. Guud ahaan suuradda haddaan soo gebagabeeyo, sabab nusuulkeedu waa sidaasoo Ilaahay baa marka u diiday suuraddan iyo suwar kaleba waa loogu diiday in diinta laga tanaasulo. Oo Ilahay Qur-aanka wuxuu ihi: wadduu waxay jeclaadeen low tudhinu inaad waxoogaa soo iilato oo fayudhinuun iyana ay soo iishaanoo meel dhex ay isugu timaadaan. Haddaba loo fiirso. Lidalika ba Ilahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan ku bilaabayaa magaca Ilahay, Ilaahay arraxmaani, raxmadiisu ay khaas ay caamka ku ahayd gaal iyo islaam, Ilaahay arraxiimi, raxmadiisu ay khaaska ku ahayd muuminiinta. Qul waxaad tiraa baa la yidhi Nabiyullaahi Maxamedow, yaa ayuha alkaafiruuna, gaala yahay. Qul waxaad tidhaahdaa, yani qul waxaad tidhaahdaa, yaa ayuha warduul yahow, alkaafiruuna gaaloobay, hee, laa acbudu anigu caabudi maayo, maa tacbuduuna waxaa caabudaysaan. Yacni ficil mudaaric baa laga cabiray. Ficilka mudaaric wuxuu sheegayaa, qasab maaha inaynu luuqa imika ka warrano iyo naxwe, laakiin waxaan doonayaa inaa fahantaan expressionka iyo waktigu sheegaya. Waxay tahay anigu imaka laga bilaabo waktigan soconaya horta caabudi maayo. Mustaqbalka inaanu caabudayna asmaaul faacil iyo ayaa lagu keeni doonaa, maratay jumal isma, maratay jumlooyin maratay ismiya ayaa lagu keeni doonaa. Leanna ficilku had iyo jeer wuxuu keenaa ama wakti jooga ama wakti maxaan ku dhaha tegey ama wakti soo socda. Jumalka ismigana maratay ismu faacilka iyo iyana qaar baa saasoo kale u sheega. Marka taa imaka yani gudageli mayne. Wuxuu nebigu yihi: waar laa acbudu, horta imaka caabudi maayo, maa tacbuduuna, waxaana imaka caabudaysaan waktigan hadda soconaya xaaliga ah, anigu cid nin idinla caabudaya ma yihi. Kow sidaa ku dheh. Walaa antum idina ma tihidin caabiduuna qaar caabudi doona mustaqbalka maa acbudu waxaan caabudayo. Never, idina ma caabudi doontaan oo haddaydan ka wada imanaynin inaan idiin ogolaado barh ka mida inaad sii haysataan, anna barh iga qaadataan, ma yeelayo buuri rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Sidaa dheh. Walaa antum idina ma tihidin caabiduuna qaar caabudi doona maa acbudu waxaan caabudayo. Walaa ana anigu ma yihi caabidun mid caabudi doona maa cabadtum waxaa caabudaysaan. Never, taasi ma dhici doonto. Walaa antum idina ma tihidin caabiduuna qaar caabudaya maa acbudu waxaan caabudayo. Lakum nimiya waxaa iska leedihiin diinikum diintiina iyo dhaqankiina, yacnihii asnaamta iyo ka qaadataan aabayaashiin ayaa leedihiin. Wali aniguna waxaan leeyahay diini dhaqankayga oo diinaan aniga ahayn ta islaamka layma ogola. Ina addiina cinda Allahi alislaam. Diinta aniga agteyda laga ogol yahay een leeyahay waa islaamnimada weeye. Taa idinkoo soo wada galo oo taa gaalnimadana beri ka noqdo mooyaane marnaba yeeli maayo dheh. Qul waxaad tidhaahdaa, yaa ayuha duuliyahow alkaafiruuna gaaloobay, laa acbudu caabudi maayo maa tacbuduuna waxaa caabudaysaan. Walaa antum idina ma tihdin caabiduuna qaar caabudaya maa acbudu waxaan caabudayo. Walaa ana anna ma yihi caabidun mid caabudi doona maa cabadtum waxaa caabudaysaan. Walaa antum ma tihidin caabiduuna qaar caabudaya maa acbudu waxaan caabudayo. Lakum waxaa leedihiin diinakum diintiinii, walii anna waxaan leeyahay diinii diintaydii baan leeyahay. Marka yacnihii arrintan waxaa la ydhahdaa alwalaa walbaraa. Yacni nebigu wuxuu beri ka yahay shirkigooda, wuxuuna walaa taam ah iyo jacaylka siinaya ciddii intay shirkigaa ka timaado Ilaahay keligeed caabuda subxaana wa tacaala. Soo ma aragtid? Marka suwarka yacnihii walaaga uu ku dhisan yahay, yaa weli ku ah, yaad se beri ka tahay? Waxaa weli ku ah muumin Ilaahay iyo rasuulka. Inamaa waliyukum allahu warasuuluhu waladiina aamanuu. Ina xisb Allahi marata hum almuflixuun. Xisbiga Ilaahay ee liibaanina waa kaasoo waa xisbiga Ilaahay, xisbiga rusushiisa, xisbiga muuminiinta. Xisbigaa midaan ahayn dad ka qayb gashana, wallahi soo hadda kula hadli maayo. Wallahi aladi laa ilaha illaa hu, haddaad xisbi kala raacdo oon xisbiga Ilaahay iyo ka muuminiinta iyo ka rususha ahayn, waad halaagsantay. Inta kale ina xisb Allahi hum almuflixuun, wuxuun baa liibaanay baa la yidhi xisbiga Ilaahay. Amaa xisbiga shaydaanka waa waxa ka soo hadhay oo dhan, ama qabiil ha noqdo, ama reer ha noqdo, ama western ha noqdo, ama calmaaniyad ha noqdo, ama maxaan ku dhahdaa ha noqdo inaad waxoogaa hunduus hunduus ka dhigto oo maxaan ku dhahdaa maaratay yoogo iyo maxaan ku dhahdaa meelaha daacdaacdo, ama ha noqdo maxaan ku dhahdaa shirki, ama ha noqdo qubuuraad fadhiisato, ama wax allaale wixii Ilaahay ka sokeeya Kitaabkiisa iyo sunnada nebiga sala alla alay slam, waxa weeye maaratay yani waad ku halaagsamaysaa. Laakiin kitaab iyo sunne Ilaahay uu ku soo diray oo yacni qalbi furan iyo maskax furan iyo raxmad aad ku xambaarsantahay, sidii Nebi Maxamed adduunka o dhan raxmad ugu ah weeye. Ee maaha diin, maxaan ku dhahdaa, qofku isagu siduu isu arka ah. Diintu maaha inuu qofku yidhahdo intuu yani madaxa dadkaba ka wada guro inuu yidhahdo diintu waa insaan u arko. Diinta Ilahiy rasuulkiisa iska leh, Ilahiy rasuulkiisa iska leh. Maaha fahamkaaga, waa fahamka Ilaahay, waa fahamka rasuulka, waa fahamka saxaabadii, waa fahamka culimada laisku waafaqsan yahay. Maaha wiil yaroo, maxaan ku dhahda, dhexda ka kaajo dadka, maxaan ku dhaha, maratay diinta ka erya oo maaratay yani madhabkii khawaarijta ku dhacay oo mutadarif ah oo quluwi ku dhacay. Ilahay qur-aanka wuxu uhi maratay: "Ahla alkitaabi laa taqluu fi diinikum", war diintiina quluwi maaratay ha kula imanina. Yani diinta in lagu xadgudbo lama ogola, oo laba siyood midna loogama xadgudbo. Inaad gaala iska raacdo oo tirahdo ma Ilahay wuu ii dembi dhaafaya, ar dadka ha cabsi gelinina, ar jahanaba ma jirto, ood nacnacdaa la timaado, taa waxa weeyaan mujrim baad ku tahay oo macnaha irjaa in adduunkan Ilaahay aanu xisaabiba ka dambayn ayaad qiratay oo waxa weeyaan taa danger baad tahay oo murji baa la yidhahdaa. Madhabka labaad waxa weeye inaad adigu iska dhigto keligii muslim oo adigu maaratay siyaasadaada iyo waxa yaree adigu maaratay maskaxdaada galay inaad dadkaba ku halaagto. Labada midna lama ogola, waa labada daraf, waa ifraad iyo tafriid baa la yidhahdaa. Diintu waa maxay? Way u dhaxaysaa. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasadaa. Ilahay wuxu waxaanu ka dhignay ummad wasada, litakunuu shuhadaa cala annaas, si dadka maalinta qiyaame marag a ugu wada furtaan ambiyadooda markay diidaan, wayakuuna arasuulu calaykum shahiida, rasuulkuna idinka marag uu idinku furo inuu xaqiidii soo gaadhsiiyey. Marka xaqu wuu cad yahay, walaalayaal, xaqu wuu cad yahay. Waxa weeyaan mar walbana cid caddaysa oo Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo saxaabadii iyo culimadii wixii ay yidhaahdeen turaaskoodii haysa ayaa mar walba la helaya, mar walba kuwaasaa la helaya. Ilahay kuwa haynaga dhigo kuwa Ilaahay qur-aanka Ilaahay ku rafciyo ee Ilaahay subxaana watacaala aanu ku dulaynin. Ilahay nagama dhigo maaratay kuwa Ilahay qur-aan ku duleeyo. In Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman, Ilahay kitaabka qoom buu ku kor yeelaya, wayadacu biha alaakhariin, qaarna uu ku duleynaya. Waxaad arkaysaa Nebi Maxamed adeerkii Abulahab baynu hadda soo akrinay oo naarta jahanamo loo waajibiyey. Abu Daalib oo nebiga u hiilin jiray oo 40 sano nebiga uhiilinayay ayaa naarta jahanamo loo waajibiyey. Yani diintu maaha qabiil, maaha racism, maaha qolo, maaha magac, maaha soomaalinimo. Diintu waa madhab iyo manhaj Ilaahay leeyahay. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasada ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuh. Jidkii Ilaahay waa cad yahay, raaca baa layidhi. Walaa tatabicuu subula, duruqda maaratay calmaaniyadda iyo gaalnimada iyo jaahiliyada iyo ijraamka hadday raacina. Waxaa maanta Soomaali maanta adduunka baabiyey ee aanay isu aaminahayn, ee aanay dowladu noqon karin, ee aanay dhaqaalo u yeelan karin, ee dad jira u noqon karin, yacni xaqii Ilahay bay ka tagtay. Dabeedna waxay doonayaan inay baadil isku fahmaan. Say baadil isku fahmayaan? Tuulo tuulo la haysataa ma jirto. Haddaba horso tuuloba tuulay haysataa. Xataa kuwii yani dhulka loo kala googo-ay laftoodu is-indha buuxin maayaan. Maxaa laysku indha buuxin karaa oo qura oo laysku aamini karaa? Wixii Nebi Maxamed dadka ku dhisay sal lla alay slam. Cadaalad baa dadka deeqda, laakiin qowmiyad baan, maxaan ku dhaha, laysku fahmi karin. Haddii adigu qabiilkaagu uu waxoogaa yar meel haysto, kuwii kalea ku diidan, saad yeeli? Baa qur-aanka wuxuu ku yihi Nebi Maxamed sal ly slam: "Low anfaqta maa fi lardi jamiican maa allafta bayna quluubihim." Haddaad waxa adduunka yaalla bixiso, quluubtooda ma kulmi kartid baa la yidhi. Walaakin allafa Allahu, laakin yaa jamciye quluubta? Ilaahay keligii baa jamcin karaa. Ilahayna quluubteenna muxuu ku jamcin karaa? Wixii Nebi Maxamed ku jamciyey, in xaqa runta laga sheego, in dadka ahlu baatilkaana aad beri ka noqoto, qabiilkaagaba ha noqdee, dadka ahlu xaqaana aad soo dhaweysato. Yaa bulshada wax taraya? Yaa siyaasadooda daacadkaa? Yaa diintooda daacadkaa? Yaa nabadgelyadooda daacadkaa? Yaa difaacooda daacadkaa? Yaa khayrkooda daacadkaa? Yaa difaacaya? Yaa hagaajinaya? Yaa baylahdooda hagaajinaya? Yaa lacagtooda ilaalinaya? Yaa agoontooda ilaalinaya? Dadku yacni wanaagga inaad ku raacdo, xumaantana beri noqoto, u naseexayso, mutadarif aanaad noqon, dadka wado, yani maaratay, yani taas baa maaratay diinta Ilahay xaqeeda lagu gaadhaa. Inaad selfish noqon, lacagta adigu urursan, anaani noqon. Haddaba hirso waxyaabaha maanta dadka wadaadada garhkooda yeeshay lagu haysta waxaa ka mid ah waxoogaa dad, maxaan ku dhahay, intay qaadka iska daayeen, waxoogaa ganacsiya samaystay, qamiisya xidhay, salaada tukada, oo waxa soo baxay, maxaan ku dhahdaa, maratay waxoogaa bulshadu ay horta selfish maha wadaadnimo. Haddaad aragto nin xoola jecel, wadaad maaha. Hadduu doono wadaad ba ha u ekaadee. Haddaad aragto nin dadka laynaya, wadaad maaha, wadaad ba ha u ekaadee. Marka yani midabadu waxba ma taraane, caqiida wax tarta. Marka jazakum Allahu khayr.
Suuradda saasaan ku gebagabana. Qul waxaa tira: yaa ayuha alkaafiruun, kuwa gaaloobayo, laa acbudu, caabudi maayo, maa tacbuduun, waxa caabudaysaan, walaa antum idina ma tidin caabiduuna qaar caabudaya maa acbudu, waxaan caabudayo, walaa ana anigu mehi caabidun qaar caabudaya maa cabadtu, waxa caabudaysaan, walaa antum ma tidin caabiduuna qaar caabudaya maa acbadu, lakum waxaa leedihin diinukum diintiin waliya diin. Wallahu aclam, wsala allahuma calaa sayidina nabiyina Maxamed wala ali, jazakum allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aan isu soo ducayno ducooyinka maaratay ina maaratay hanala dhaafina. Jazakum allahu khayr.